Wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka oo xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Talyaaniga. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo tababar aqoon kororsi u furay qaar kamid ah saraakiisha ciidanka asluubta. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka oo soo xiray kulan looga hadlayay daadejinta macadka dowladaha hoose oo 2 maalin ka socday Muqdisho. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa kamid ah ciidanka Tunis oo hor istaagay gudoomiyaha baarlamaanka inuu gudaha u galo xarunta baarlamaanka dalkaasi. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay u ambabaxeen magaalada London ee dalka Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada London ee dalka Ingiriiska, halka uu kaga qeybgalayo shir caalami ah oo heer sare ah, kaa oo looga hadlayo tayada waxbarashada caruurta. Ra-iisul wasaaraha inta uu joogo Ingiriiska waxa uu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dalkaasi. Wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay danjiraha Talyaaniga. Wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka mudane Xasan Macalin Khaliif ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Jamhuuriyadda Talyaaniga, waxayna ka wada hadleen xoojinta iskaashiga labada dal. Wasiiru dowlaha ayaa xusay taageerida dowladda Talyaaniga, gaar ahaan mashaariicda horumarineed ee la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, waxa uuna adkeeyey muhiimadda xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Talyaaniga iyo Soomaaliya. Shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go-an xoojinta iskaashi ee ku dhisan horumarka iyo xiriirka diblomaasiyadeed oo sal adag leh oo ka turjumaya danaha labada shacab, waxaana dowladda Talyaaniga iyo shacabkeeda uga mahadcelineynaa garab istaaga ay u muujiyeen dalka. Dhanka kale, danjiraha Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey dadaalada iyo guulaha ay keeneen dhinaca amniga, kobcinta dhaqaalaha, dib u dhiska ciidamada, abuurista federaalisimka iyo abuurista maalgashiga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo argagixisada. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa tababar aqoon kororsi ah waxa uu u furay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka asluubta. Siduu warkan inoogu faahfaahinayo waryahayaga Axmed Cumar.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa tababar aqoon kororsi u furay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka asluubta si loo dardargeliyey shaqada taliska ciidanka u haya shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale taliyaha ayaa tababar usoo xiray 54 askari oo tababar ugu socday xabsiga dhexe Xamar. Madaxa qorshaha tababarada ciidanka asluubta ayaa sharxay habka ay u siiyeen cashirada iyo sida ay uga faa'iidaysteen ciidankaasi.
Waxaan kaloo taliya jirta muddadii aad furtay koorsooyinka ciidanka in macnaha maaragtay dubucelin lagu sameeyo oo feercelin lagu sameeyo maskaxdooda iyo jirkooda. Ciidanka meeshaan ka baxay oo tababarkaas qaatay waa 913 xubnood oo ilaa maantii aad furay ilaa maanta inta ka dhexeeda. Waxaana xiisadana waa koorsadii toddobaad waxa aad maanta xigtay. Toddobadaas ilaa kowdii markaan isku daray waxay noqotay 923 xubnood oo ka faa'iidaystay duruuso kala duwan oo ciidanka shaqadiisa ah.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo la hadlay saraakiisha tababarka loo furay, ayaa faray in ay ku dadaalaan qaadashada cashirada.
Waxay sheekadu noo tahay maalinta berri ah sarkaal maqnaan kala male, saraakiishii tababarka geli lahayd yaan xulaynaa. Tirakoobka maqan oo Ingiriiska jira ama Turki jirana meeshaan ka heli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bannaankaas fagaaraha la isugu imaanay, taliyo kasta hoggaanow ama ciidanow, sarkaalka kugu qoran, wiil iyo gabarba, adiga ishortaag. Intaan waay tiradooda, sugnaanta waa kana, labadaanaa maqan, saddexdaana maqan, meelay jiraan ma ogi. Adigaa lagaa rabaa. Haddaa intaa dhihi weyso, adiga hoggaan waa isdhaafteen. Niyadaada geli hadda, waana noo berrito, buug iyo qalin.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa gaari bas ah oo loogu talagalay kooxda hanuuninta dadweynaha ee Onkod ku wareejiyey madaxa hoggaanka kooxdaasi. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ayaa waxa uu soo xiray kulan looga hadlayay daadejinta macadka dowladaha hoose ka oo muddo 2 maalin ah ka socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tafaasiisha warkani waxaa inoo hayay waryahayaga Liibaan Cabdi Cadow.
Kulankan oo 2 cisho u socday xubnaha guddiga maxadka dowladaha hoose ee Soomaaliya oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, oo looga hadlay sidii loo hirgelin lahaa maxadka dowladda hoose, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Agaasimaha maxadka qaran ee dowladda hoose Cumar Maxamed Caalim oo ka hadlay kulanka ayaa faahfaahiyey war murtiyeed dhowr qodob ka kooban oo laga soo saaro kulankaas oo 2 cisho socday.
Dood iyo dadaallo badan iyo wadahadal waxaa ka soo baxay qodobadan, kuwaasoo kale ah: kow, in dib u eegis lagu sameeyo istiraatiijiyada macadka dowladaha hoose; labo, in manhajka machadka dowladaha hoose lasoo dhammaystiro, laguna soo dhammaystiro muddo 2 bilood ah; in la sameeyo tababarayaal tababara, maxaa idhahdaa, xubnaha branchiyada iyo stateyada ka howlgelaya; in lasoo dhammaystiro magacaabistii agaasimayaasha laamaha ama branchiyada machadka dowladaha hoose stateyada; in la qabto shir dhaqaale ururin, fundraising, loogu ururinayo machadka dowladaha hoose.
Aadan Faarax Gaarane oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay cid aanan haysanin shahaado uu ka qaato maxadka qaran ee dowladda hoose inaysan shaqaalaysiin doonin haddii maxadkaasi laga hirgeliyo Jubbaland.
Oo ruuxan macadkaas tababarka macadka aan soo qaadanin aan shaqa dowladda hoose aan qaban karin. Marka waa arrin runtii guul leh. Macadka waxaan ku faraxsanahay inuu horey usoo diyaariyey curriculumkii ama, magaranaysaa, buwaagtii lagu tababari lahaa oo habkii loo raaci lahaa. Siyaasaddii laftigeeda waa drafti. Waxaan rajeynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo gabagabeeyo. Marka insha Allahu waa bilow. Waxaan ka rajeynayaa dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda inay hawshan ay garab istaagaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, oo soo xiray kulankan ayaa sheegay in ay ka doodeen arrimaha ku saabsan maxadka qaran ee dowladda hoose iyo sidii guud ahaan dowlad goboleedyada looga hirgelin lahaa.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha marsharafta sida fiican uga dooday ee maskaxdooda iyo wakhtigoodaba kusoo guteen in ay sameeyaan macad dowladaha hoose waa ku bogaadinaya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay diyaar u tahay in ay daadejiso aqoontii dowladaha hoose. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan ku dadaali doono sidii aan u horumarin lahayn tababarada iyo xirfadda dowladaha hoose.
Liibaan Cabdicabdo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu bilaabay in dib uu u hagaajiyo leerarka cadceeda ku shaqeeya oo ku yaala wadooyinka dhex mara magaalada Dhuusamareeb, sida warbixintan inoogu soo diray waryahayaga Cabdilaahi Warsame Roble.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo kaashanaya shirkadda xoogga korontada ee Hilaac ayaa bilaabay dib u qaabeynta nalalka ku shaqeeya cadceedda ee ku xiran wadooyinka waaweyn, sida kuwa ka suran hareeraha jidka laamiga ah. Shaqadan oo dhowaan bilaabatay ayaa isugu jirtay in baalayaasha qaar laga raro halkii hore looga taagay si xal loogu helo ciriiriga ay ku hayaan.
Isku socodka gaadiidka iyo in dayactir ay helaan baalayaashaasi oo qaarkood u damay cillado soo wajahay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Maamulaha shirkadda korontada ee Hillaac, Cabdirasaaq Sheekh Axmed, oo howshan maamulka u xil saaray islamarkaana si isxilqaana u dabaraya kharashaadka ku baxaya dayactirka nalalkan oo qayb ka ah isku aadka cabirka soolarada bilicda caasimadda qaybta ka ah, ayaa sheegay in dadaalkoodu qayb ka noqonayo mas-uuliyadda ay bulshada u hayeen muddada 5ta sano ahayd ee ilaalinta nalalkan ku xiran wadooyinka magaalada, ayna xoogga saarayaan sidii looga badbaadin lahaa bulshada in xargaha korontada dab ka yimaada oo gaara baalayaasha uu sababo khatar xoog leh.
Hadda markii magaaladii caasimad noqotay, jidadkii waaweynaadeen oo guryaha wixii ku hor dhisnaa laga fujiyey, waxaa soo baxday inaysan baalayaashii sinnayn, laynkii korontadu inuu xaggana ka mari waayo, xaggana ka mari waayo, mid hore ka maro, mid gadaal ka maro, mid isagii muxuu ahaa ku aado. Markii saas aan aragnay in ay khatar tahay korontada iyo baalayaasha soolarada meesha ku mudan yihiin qaarkood in khatar ka timaado, ayagoo ay isqirabaan, bulshada ay qarribaan, waxaan go-aankeeda qaadanay un balamgaraynay in aan baalayaasha muxuu ahaa si siman aan u xirno oo kuwa meelaha aan habboonayn ku yaalla aan tafujinno oo siibno oo god kale u qodno oo dib u qaadno oo wixii dayaxtir loo samayn kara loo sameeyo, la toosiyo, meel ku habboon la geeyo. Arrintaas kaligana ma aanan qaadine, degmadan la wadaagnay. Degmada ruuxeedu dhaqso nooma jawaabin, mudday qaateen. Waxay nagu soo dareen mas-uuliyiintii u qaabishanayd howlahaas jidadka iyo waa nala qaateen. Markay nala qaateen waa noo fasaxeen. Marka hawshaa saas waaye aan wadnaahu, waa wax lagu hagaajinaayo, wax lagu bilaqaysanaayo ama lagu qarribaayo ma ahan. Waxaan rabnaa bulshada inaan maanta aan u sheego soolarka Dhusmareeb lagu xiray wuxuu ahaa 132 xabo. 131 xabo ilaa hadda way taagan yihiin. Hal xabo oo markii laga reebo baawur jejebiyey xilligii madaxweyne Xaaf markii laga reebo oo kuwa yar madaxtooyada dhex yaalaha, intaasna halkoodan ku waardiyeynayna ugana warqabnay. Haddana qaar badanaa dansan, bulshadu waa ogyihiin, maamulkana waa ogyahay. Waxaa kalifay 5 sano ka bacdi bateriyadiiyaa dhoon noqday oo dhacay, waana ka bateen wax muxuu ahaa aan anagu kaligana dayac tiri karna, way ka bateen. Marka laxujeclada ugu badan qofkii intaas soo hayay ayaa muxuu ahaa soolarada ku hayaan.
Dadaalka dib u hagaajinta nalalka ku shaqeeya cadceedda ee dadweynaha oo wejigan muhiimadda gaarka ah la siinaya sidii loo kala ilaalin lahaa xargaha korontada iyo nalalka ku jira wadooyinka ayaa waxaa daba jooga mashruuc bilaaw ah oo lagu dhammaystiraya dayactirkan, kuwaasi oo maamulka hore u sheegay in agabkii loo baahnaa la dalbay oo dhowaan Muqdisho la keenay. Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Cawaale Axmed Ow Cali oo agoonnimo iyo xaalad adag wax kusoo bartay ayaa kaalinta koowaad ka galay imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka. Warkani Gaalkacyo waxaa inooga soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Halkan waa dugsiga sare ee Waaberi ee magaalada Gaalkacyo, waana iskuulkii uu waxbarashadiisa ku dhammaystay Cawaale Axmed Ow Cali oo ahaa ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaanaadkii midaysnaa ee dugsiyada sare ee dalka. Waxaana Cawaale oo ku yimid magaalada Gaalkacyo casuumad uu ka helay Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed maanta kusoo gaaray magaalada Gaalkacyo kadib socdaal dheer oo kaga soo amabaxay degmada Laascaano ee gobolka Sool. Inoo suurta gashay inaan Cawaale Axmed Ow Cali aynu waraysi guud kala yeelano xaaladihiisa dhanka waxbarashada ee suurtageliyay in maanta uu noqdo ardaygii ugu sarreeyey guud ahaan Soomaaliya ardadii ka gudubtay imtixaanaadkii dugsiyada sare ee dalka. Cawaale waxa ugu horeyn inooga warramay noloshiisa iyo xaaladihii waxbarashadiisa, taas oo laga xusi karo inuu ahaa wiil yar oo wax ku soo bartay agoonnimo, islamarkaana lala noolaa walaalihiis iyagu gacanta ku hayay. Sidoo kalena hamigiisa ugu weyn uu ahaa helitaanka shahaadada waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, oo uu tilmaamay inuu u arkayay in ay fure u tahay sii horumarinta waxbarashadiisa.
Walaal Cabdisaaq, aad baa mahadsan tahay. Runtii waxa weye waxay ahayd farxad weyn inaan kasoo qayb galay imtixaamkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qaaday. Runtii intaasoo kun oo arday Soomaaliyeed aan imtixaamka la galo oo intaasoo maamul goboleed kala matelasa. Runtii xilliga markaan halkan imi, dee himiladii aanu in badan higsanaynay dadaalkeedii baan u galnay.
Waqti badan ayaanu gelinay anagoo kaashanana Ilaahay subxana watacaala iyo iskuulkaygan macalimiintiisa oo aanu si weyn runtii iskugu xidhnayn, oo runtii dadaalkii aada u xoogan oo runtii maanta midhihiisa la arko na geliyey. Ilaahay bay mahadoo dhan usugnaatay, aad bana ugu Cabdisaaqow. Laascaanood markaan kasoo safray, horta waxaan soo tegsanayey inaan horta helo shahaada Jamhuuriyadda Soomaaliya ay tasdiiqisay oo dee dalkeena uu shahaadada uu leeyahay ee dowladdu ay bixiso ah. Sidoo kale inaan soo raadacay hadafka. Halkan markaan Gaalkacyo imi, markii horeba dee xafadaydu magaalada Laascaanood dee rasmi uma degeenen, waxaan hayn wiilal agoona oo halkaas walaashood ku hayso baan hayn, oo dibadda dee lacag iyo wax lagu soo diri jiray, halkaa waxbarasho lagaga bixin jiray baan hayn. Hooyana lama aana joogin, aabana Ilahi subxana watacaala ha u naxariistee waa uu geeriyooday. Wuxuu geeriyooday 2004-tii anigoo hal sano jira. Aaba si fiican iskumaan arag, Ilaahay subxana wataala ha u naxariisto. Xilligan baan waxaan imi dugsiga sare ee Waaberi. Markaan imi, nin aan ilmaadeer nahay oo magaalada Gaalkacyo jooga ayaan u imi. Xilligaas baan dugsiga kusoo biiray oo aan kasoo qayb galay imtixaamaadkii. Cabdisaaq, horta sideedaba waxa weeye dee dalkiina Somalia oo dal soo kobcaya weeye. Inaad xaqiiqatan Soomaaliya dee oo dal burbursanaa ahaa, dowladdii burburtay, inaad wax ku dhex baratid ayaa laftigeeda caqabada. Sababta waxa weye ardaygu ma helayo waxyaalihii uu ka caawinaya waxbarashada. Tusaalahaan kale, ma helayo ardaygu meelo uu maraajic oo casharada ugu laabto, library ma helayo, ma jirayo wax laaba ma jirayaan. Dee dalka waa iska burbursanaa. Marka runtii caqabado badan waa iska jireen. Dee waa dareemi kartaa sidoo kale markii bilowgii yaraa, bilowgii aanu yarayn, inaan dee kusoo kornay hooyo la-aan, oo hooyo aysan nala joogin oo naga fogeyd, aad naga fogeyd, iyo aaba la-aan ba inaan kusoo kornay. Marka alxamdulilaahi, caqabadahaas dhan hadda waan kasoo gudunay. Waxaan arkaa in samir adeegii iyo dhabar adeegii intaas aan soo samaynay iyo dadaalkii aanu bixinay inaan maanta hadafkiisii aanu xaqiijinay. Ilahina waxaan ka rajayna inta noo dhiman inoo dhamaystiro.
Cawaale Axmed Ow Cali ayaa sidoo kale mar aan weydiiyey sida uu arko iyo dareenka ay ku abuurtay noloshiisa inuu noqdo ardaygii ugu sarreeyey dugsiyada sare ee dalka, isagoo wax ku soo bartay xaalada adag oo dhanka nolosha, waxa uu sheegay inay ku abuurtay dareen farxadeed oo aan la soo koobi karin, islamarkaana ku dhiirigelinaysa inuu noqdo shakhsi heer sare ka gaara arrimihiisa waxbarashada.
Aad baan horta ula socday maalintii natiijada lagu dhawaaqayay, page-ka wasaaraddan kala socday. Runtii farxad weyn, aad u weyn bay ahayd, waana rajeynayay, in badan baan ku haminayey. Runtii habeena badan baanu ilaa maalinkii aan iskuulka imi ilaa maalinkii imtixaamka uu soo dhammaanayey waxaan ku seexanay oo kusoo toosinay waxay ahayd: talo hadafka ma xaqiijin doontaa? Waxaan raacinay dariiqada lagu xaqiijinay hadafkaas oo dhan, wax walbana waa u sameynay. Alxamdulillah, runtii aad iyo aad baan ugu farxay, Ilahay subxana watacaala ayaana u mahadnaqay.
3dii sano ee u dambeysay ayaa dugsiga sare ee Waaberi ardayda uga qayb gashay imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka waxa ay ahaayeen kuwa kaalimaha hore ka gelayay imtixaanka, inkastoo iskuulka Waaberi goobta uu ku shaqeeya ay tahay mid kira ah, islamarkaana aad ciriiri u ah marka loo eego tirada ardayda wax ka barata iskuulkaasi, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay Macalin Cabdi Salaan Macalin Maxamuud oo ka mid ahaa macalimiintii wax soo baray Cawaale Axmed Ow Cali, isagoona xusay in Cawaale uu tusaale weyn u noqon doono ardayda, maamulka iyo macalimiinta iskuulka Waaberi.
Iskuulkan Waaberi horta waa iskuulaadka intaa hadda la ogyahay Galmudug ama Gaalkacyo markii la yidhaahdo iskuulaadka ugu soo muuqashada badan markii la yidhaahdo kaalmaha dowladda. Haddaan xuso, sanadkan sanadka ka horreeyey waxay kasoo muuqanay kaalinta lixaad ee top 10-ka dowladda. Sidoo kaleeto sanadihii ka horreeyey waxaan hogaaminaynay markii la yihahdo Galmudug kaalmaha u sarreeya ayaan hogaaminaynay, annagoo intaasoo dadaala muujinaynay, iskuulkuna uu ku bixinaya awooddiisa ugu badan u saar lahaa arday taya leh, gobolkana matasha, wax ku ool u noqonaysa maanta hogaaminta Soomaaliya. Ayaa haddana waxaa jidha caqabada aada u badan oo iskuulka la xiriira, oo ugu horeyso in iskuulka uusan deganayn compound asaga uu leeyahay ama xarun asaga uu leeyahay uusan deganayn. Sidoo kaleeto haddana isagoo ku jira kiro ay tahay, haddana kiradaasi ama xaruntaasi meel aan ku filnayn.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Xalfad lagu soo bandhigayay buugga naxwiga afka Soomaaliga uu qoray Shire Jaamac ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Hodman Cadceed ayaa inoo soo dirta warbixintan.
Buugga naxwaha afka Soomaaliga ee Akademiyadda Dhaqanka ah Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya oo uu qoray Allaha u naxariistay qoraa Shire Jaamac Axmed oo ka mid ahaa guddigii afka Soomaaliga ayaa daabacadiisi labaad lagu soo bandhigay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya.
Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tini Nairobi. Ugu horeyntii mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, oo sharaxay muhiimadda uu naxwuhu u leeyahay afkeena hooyo.
Guddi af Soomaaliga soo hagaajiyaa la sameynaya marka la yidhaahdo, oo uu Shire hadduu noolaan lahay oo arko guddigii oo lagu dagaalamayo oo laleeyahay aniga qof iigee, midka kale qof iigee, guddi hala qaybsado, macnaheeda maaha marka af Soomaaliga inay guddigaas ay ka shaqeynayeen, laakiin waxaa lagu dagaalamaya guddigaasi qof lagu darsado. Waa caloolxumo weyn waxyaabaha qaarkood in ma arkaysaa uu dhaqankeeni saas noqdo, ma garata? Dadkii ma arkaysaa waxaan juhdiga soo geliyeyna waxay ku noqonaysaa niyad jab ay ku noqonaysaa ayagoo qabriga ku jiro xataa. Runta marka idin sheego, marka waxay la tahay dadka Soomaalida in ay ka fekeraan qaabkii annagana aan jiritaankeenna aanu ilaashan lahayn, luqadeenna iyo isirkeenna aan usii haysan lahayn, aysan nooga horumarin.
Qoraa Calas Maxamuud Jaamac oo ah qoraaga dib u habeynta ku sameeyey buugga naxwaha afka Soomaaliga ee uu qoray Allaha u naxariistay qoraa Shire Jaamac Axmed ayaa dadweynaha u faahfaahiyey farqiga u dhexeeya qeybtii koowaad ee buuggan iyo daabacaadda qeybta labaad.
Yacni naxwihii tilmaamaya oo kelmadihii naxwaa, tusaalooyinna waa leeyahay. Chapter walbaba wuxuu leeyahay casharo exercise iyo tusaale ah. Erey bixinna waa leeyahay, kelmado uu ereyo u bixinayo. Marka waxaa weeye un anigu aan oran karaan kusoo koobaya hadalkayga, buuggaani waa naga soo daahay runtii. Wakti hore inaan waxaa ahayd aan dib u fiirino oo dib loo daabaco. Dee wasaaraddana wasiir Cabdiraxmaan waa uu noo sheegay oo waxaa weeye guddigeedii baan ka sugaynaa, guddiga 4.5 lagu qaybsaday inay ya ay gartaan, inay gartaan maaragtay waxa ka maqan marka.
Shukri Maxamuud Afrax, wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha Soomaaliya, ayaa sheegtay in baahi weyn loo qabay buuggan, islamarkaana ay daabacadan kusoo aaday xilli baahi weyn loo qabay.
Af Soomaaligii oo aan ognahay markii la qorahayay hadda in looga baahi badan yahay, waayo markii la qorayo la raadinayay waxay ahayd mar dadka Soomaaliyeed dalkooda ay iyagu wada joogaan, qof walba awowgii iyo habaryartiisii eedadiis baadiye uga imaanayaan, aabbihii hooyo gurigii joogaan, wax dibadda aada ay nagu yaraayeen. Laakiin maanta iska dhaaf carruurtii, generationadii dhashay wixii ka dambeeyey burburkii dalka ee dadkii waaweynaaba af Soomaaligii ka lumay. Dadkii anigoo kale ah iyo kuwii iga waaweynaa oo Yurub tegey baa markay rabaan inay wax ku sheegaan wax ku leeyahay ee maxay ahayd, maxaa af Soomaaliya lagu dhihi jiray bay ku leeyihiin, waxaan macno lahayn. Marka waxaan qabaa maalintii uu Adeer Shire ururinayay buuggan maantaa looga baahi badan yahay. Calas Maxamuud Jaamac, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Maalintaas uu adeerkaa ururiyey maantay ka fiican tahay sida aan sheegay in af Soomaaligii dib loo waxeeyo oo loo soo abaabulo. Waxaad arkaysaa hadda aniga Soomaaliyaan u badanahay, Muqdishoaan u badanahay. Marar badan markaan dhegaysto raadayaasha waa naxaa af Soomaaliga sida loo bedelay. Gewar uu ninku leeyahay, gewar af Soomaali kuma jirto. Hadallada ay isticmaalayaan markaa aragto waxaad adaa naxaaya, af Soomaaligii oo dhan baa baaba'ay.
Hodman Cadceed Geele, telefishinka iyo raadiyaha qaranka, magaalada.
Tababar kor loogu qaadayay tayada shaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta loo qabtay agaasim waaxeedyada wasaaradaha maamulkaasi. Warkani waxaa Dhuusamareeb kasoo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Tababarkan oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa loo qabtay shaqaalaha wasaaradaha Galmudug, gaar ahaan agaasimo waaxeedyada, si kor loogu qaado tayada shaqaalaha Galmudug, waxaana qabanaysay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Galmudug. Shamse Cabdulqaadir Suufi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Galmudug, oo ugu horeyn xiritaanka aqoon kororsigan ay ka hadashay, ayaa waxa ay la dardaarantay ka qaybgalayaasha tababarka si ay uga faa'iideystaan.
Muhiimadana u qaataan.
In aan helno xogta rasmiga ah ee shaqaalaha Galmudug ay leedahay, wasaarad kasta cidda ka shaqayso, ee dadkii ofisarada ahaa oo madaxda ahaa oo soo gudbi lahaa ama directorskii waa idinka. Waxaan idinka rajaynayaa tababarku markuu dhammaado in qof kastaa uu og yahay ama uu aad, maxaa la yirahdaa, ay faa'iido badan uga helay wixii meesha looga wada hadlay, oosana noqon meeshii markaa noogu dambeysay ee through email lagu xiriiro. Tababarkii kaleeto oo loo baahdo oo, maxaa la yirahdaa, ama ha noqoto Galmudug dhexdeeda ama Galmudug banaankeeda ah, inaa qof walba oo maanta maskaxdiisa furo waxa looga baahan yahay oo arko, kadibna markuu xafiiskiisa ku laabto oo shaqada halkaas ka sii wado, oo si ay noogu sahlanaata annagana soo aruuriska ama tirakoobka shaqaalaha Galmudug.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Galmudug, Maxamed Nuur Diine, ayaa sheegay in wasaaraddu diyaarisay sharciga shaqaalaha si qof waliba oo shaqaalaha Galmudug ka tirsan xuquuqdiisa u helo, tababarkanina uu yahay mid kor loogu qaadayo tayada shaqaalaha.
Wuxuu ku saabsan yahay doorkii wasaaradda shaqada, qaybtii shaqada oo aad moodo inaanaan in muddaa is arkin. Sidaad la socotaan, wasaaraddu waxay diyaarisay sharcigii shaqaalaha si shaqaalaha xaquuqdoodii iyo saacadihii shaqada iyo waajibaadka ay leeyihiin dastuuriga ay u gutaan, xaquuqdoodana loo ilaaliyo. Sharcigii xukuumadda waan marsiinay, baarlamaanku hadda hor yaallaa insha Allahu tacaala. Mar hadduu baarlamaanka hor yaalan, waxaan isla garanay, wasaaraddu garatay in shaqaalihii wasaarad kasta, agaasim waaxeedkii shaqaalaha, in bal horta marka hore aan training-kii aan siino, wasaaraddu ay isbartaan, waajibaad la kala qaato si loo helo tirada iyo tayada shaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug nooca rabaan ha ahdaane. Dulucda workshopkeena intaas waaye. Dabcan boorka waa ujeedaan, annaga hay-ad naga fangarehe ma jirto, waa isku tashi wasaaraddu ay wado oo muxuu ahaay waajibkeeda ay ku guunanayso, adinkana qaybaad ka tihiin. Marka waxaan rabnaa inaad u dhabar adeegtaan, inaad maaragtay wakhti la siiyo, la kala faa'iidaysto, waxa idinku jira aan idinka faa'iidno, waxa nagu jira naga faa'iidaan, si halkaa iskaashi ugu yimaado shaqaalaha, horumarinta shaqaalaha guud ee Galmudug. Runtii ma ahaanayso workshopkan kan keliya. Waxaan rajaynaynaa oo weliba aan ballanqaad rasmiga ka haysana, haddii Ilaahay idmo, tababaro gudaha iyo dibadda ah oo agaasim waaxidyada kabaasigooda kor loogu qaadayo haddii Ilaahay idmo.
Wasaaradaha Galmudug ayaa waxaa ka howlgala shaqaale badan, kuwaas oo sare u qaaday howlaha maalinlaha ah ee ka soconaya dowlad goboleedka Galmudug si bulshada loogu adeego. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa loo xiray sabab la xiriira soo laba kacleynta cudurka safmarka ah ee COVID-19. Safiir ku-xigeenka ahna taliyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Mudane Cabdalla Cali, oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo maanta ay safaaradda hakin doonto howlaheedii u haysay muwaadiniinta ee ku nool dalka Koonfur Afrika.
Bismillaah. Anigoo ku hadlaya magaca safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika, waxaan ogeysinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da Luulyo 2021 ay safaaradda hakisay dhammaan adeegyadii ay bixin jirtay muddo 2 isbuuc ah si looga hortago faafidda caabuqa COVID-19. Waxay safaaradda howlaheeda dib u bilaabaysaa, haddii Alla idmo, 10-ka Agosto 2021. Waxaan kula dardaarmaynaa dhammaan muwaadiniinteena inay muujiyaan taxadir dheeri ah. Mahadsanidin.
Warka habeene TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Ciidanka Tunis ayaa maanta waxa ay hor istaageen gudoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi inuu gudaha u galo xarunta baarlamaanka. Ciidanka dalka Tunis ayaa maanta u diiday gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi iyo xubno kale oo kamid ah baarlamaanka inay galaan xarunta baarlamaanka. Arintaasi ayaa timid kadib markii madaxweynaha Tunis Qays Saciid uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaarihii dalkaas, sidoo kalena joojiyey shaqadii baarlamaanka.
Gudoomiyaha baarlamaanka Tunis ayaa ku eedeeyay madaxweynaha inuu afgembiyey dastuurka iyo dimuqraadiyadda ka jirtay dalka. Gudoomiyaha ayaa waxa uu intaasi ku daray inaysan jirin wax u ogolaanaya madaxweynaha inuu kala diro baarlamaanka xaalad kasta oo lagu jiro, wuxuuna ballan qaaday in golaha ay sii wadi doonaan kalfadhiyadooda. Ugu dambeynna, Ethiopian Airlines ayaa waxay isticmaaleysaa garoonka diyaaradaha magaalada Khartuum ee dalka Suudaan sababo la xiriira jawiga Itoobiya oo aada u xumaaday dartiis. 12 diyaaradood oo kamid ah diyaaradaha Ethiopia Airlines ayaa waxay ka degeen saacadihii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha Khartuum ee dalka Suudaan kadib markii uu xumaaday jawiga garoonka diyaaradaha dalka Itoobiya. Diyaaradahan ka degay Khartuum ayaa ka kala yimid Yurub iyo Aasiya. Injineer Ibraahim Cadlaan oo ah madaxa hay-adda duulista rayidka dalka Suudaan ayaa waxa uu sheegay in maamulka garoonka ay ula macaamileen shaqo dheeri ah oo ka timid si xirfadeysan iyo mas-uuliyad leh, iyaga oo fududeeyay diyaaradaha Itoobiya wixii howl ah ay u baahan yihiin inay ka qabsan karaan garoonkaasi. Injineerka ayaa waxa uu intaasi ku daray in shaqaalaha garoonka diyaaradaha Khartuum ay diyaar u yihiin howlaha degdega ah ee sidan oo kale ah ku yimaada. Guud ahaan warkii habeen oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka waa inaga intaa. Anigu Raxmiisu Jimcaale ayaa idiin waramayay. Aniga inta kala qayb gashaba noole kulantiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.